Xafiiskayga aan isugu nimid in aan daah furo ruqsad siinta kalluumaysiga, gaar ahaan qeybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamme og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho. Arrintaas baan waxaan rabnaa in si la wada og yahay oo daah furan oo aan qarsoonayn oo Soomaaliya oo dhamme ay ogaato in si sharci ah lagu bixiyo shatiga. Hadafka ugu weynina uu yahay, waxaa xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya kusoo duula always oo ka kalluumaysta maraakiib sharci darro ah oo laga leeyahay wadamo badan oo adduunka ka tirsan. Marka baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aada wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysana ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey-ada ama sharciga dowladda Soomaaliya uu ogol yahay, soo dirso codsigaaga.